Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray shuruuddii salaaddu ay lahayd, siiba shuruudu sixa, salaaddii loo shuruuddii loo shardinayay salaadda ansixiddeeda. Waxau inoogu sheegay sheekhu inay lix shardi tahay. Kii koowaad oo wakhtiga salaadda garashadeeda iyo qiblada inuu qaabilo ayaynu soo marnay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray shuruuddii salaaddu ay lahayd, siiba shuruudu sixa, salaaddii loo shuruuddii loo shardinayay salaadda ansixiddeeda. Waxau inoogu sheegay sheekhu inay lix shardi tahay. Kii koowaad oo wakhtiga salaadda garashadeeda iyo qiblada inuu qaabilo ayaynu soo marnay. Wa satru alcawra, ka saddexaadna waa cawrada asurideedii. Ka afraadna wa tahaaratu alxadathayni, labadii xadad waa inuu ka Daahir yahay. Ka shanaadna wa tahaaratu najaasa, najaasadii waa inuu ka Daahir yahay fi thawbi maradii, walbadani jidhkii, walmakaani iyo meeshii uu ku tukanayeyba. Ka lixaadna wa macrifatu furuudi salaa, salaadda faralyaalkeeda iyo wa sunanihaa garashadeeda ayaa iyaduna shardi ah. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala, shardiga saddexaad ee salaaddu ay leedahay wa satru alcawra, waa cawrada asurideedii. Waayo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, isagoo siiba xagga dumarka ka hadlaya: laa yaqbalu lahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin. Ilaahay ma aqbalayo salaad haweenay gaadhay da'da xaydka ilaa khimaar iyo wixii ay markaa madaxeeda saaraysay ay ku qarinaysay mooyaane, si kale oo salaad looga aqbalayaa ma jirto. Xadiidkii kale, walow culimmada qaar ay daciifin jireen, waa kii isagana nebiga sala allahu calayhi wasalam la weydiinayay ruuxa dumari ma ku tukan kartaa dirac iyo khimaar? Markaasaa nebigu sala allahu alay slam markuu yidhi haddii diracu uu yahay mid saabiqa oo gomadaheeda xaggiisaa dambe iyo lugaheeda qarinaya, waa ay ku tukan kartaa. Markaa shay cawrada iyo jirmigii markaa jidhka qarinaya waa inuu yahay, shay markaa qofka koobayana waa inuu yahay. Wa tahaaratu alxadathayni, rugniga shardiga afraadna waxa weeye labadii xadad, kii yaraa iyo kii weynaa, waa inuu qofku ka Daahir yahay, oo haddii uu helayo dee biyo uu kaga daahirsadaa, haddii uu biyo waayana dee uu gebagabaysaayoo camuuddii uu ku gebagabaysaa. Waayo xadiidka saxiixa imaamu Muslim warinayo, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa tuqbalu salaatun bikayri tahuur, lama aqbalayo salaad aan tahaaro lahayn oo qofku aanu tahaaro qabin lama aqbalayo. Waxaynu soo marray qofku haddii uu biyo iyo camuudba waayo, faaqidu tahuurayn baa la yidhaha, isagu lixurmati alwaqti ayuu u tukanayaa. Wa tahaaratu najaasa, ka shanaadna waxa weeye najaasadii aan macfiga ahayn waa inuu ka Daahir yahay fi thawbi marada, walbadani iyo jidhka, Walmakaani iyo meesha. Waa in marada oo looga jeedo wax alliyaalyo waxaa qofka musalligaa dee ama uu sito ama uu xidhaya ama taabanaya waa inay Daahir yihiin. Badankiisa iyo jidhkiisu waa inuu isagana Daahir yahay oo nijaasooyinkii aanu lahayn. Makaankii iyo meeshii uu ku tukanayeyna meel Daahir oo aan nijaas lahayn waa inay tahay dee marka uu awoodayo. Way xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan haweenaydii Faadima binta Abi Xubaysh ee dhabar furanku ku dhacay, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi marka xaydkii uu soo qaabilo salaadda ka teg, marka uu jeestana fakhsilii canki dama, dhiigga iska maydho, wasallii, tuka ayaa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Markaa saddexdaasiba qofka waa inay Daahir u yihiin. Waxaa kaloo uu ka lixaad isagana ka dhigay wa macrifatu furuudi salaa wa sunanihaa, waa inuu garanayo qofku faralyaalka salaadda iyo sunnayaasheeda, waa inuu garanayaayo bimacnaa dee salaaddan uu tukanayo yuu noqoninun markaa mid iska jeesanayee, dee wixii faral ay leedahay ama arkaan in laga maarmaana iyo sunnayaasheedii dee waa inuu kala saarayaa. Li'annahu niyada dee u horraysa ee shardiga waxaa shuruuddeeda ka mid ah alcilmu bilmanwiyi, qofku waxaanuu niyoonayo inuu cilmi iyo aqoon u leeyahay. Haddii aanu waxaanuu niyoonayaba aanu garanaynin, dee salaaddiisii markaa ma ansaxayso, niyadiisi ma ansaxayno. Haddii niyadiisu ansixi salaaddiisi ma ansaxayso. Markaa waxay yidhahdaanuun haddii aanu qofku dee hadduu aqoon leeyahayna waa inuu kala saaraa oo dee salaadda qaybaheedii oo dhan iyo waxyaalihii looga baahnay o dhan kala saaraa. Haddii qof aan aqoon lahayn uu yahayna waa inaanu faral mucayan oo faralyaalkeeda ka mida sunne aanu ictiqaadinin ee uu rumeeyaa markaa dhammaanteed inay faralyaal wada yihiin ama badh faral yihiin badhna markaa sunnayaal ay yihiin. Qofka markaa iska caamigaa intaas ayaa ku filan bay yidhahdeen. Haddaba cawradii ayuu waxoogay markaa inooga soo celiyey sheekhu. Wuxu uhi wa cawratu alrajuli waalama, ninka iyo addoonta cawradoodu maa bayna suratimaa wa rugbatihimaa, waa xuduntooda iyo jilbahooda inta u dhaxaysa. Wa cawratu alxurati, gabadha xortaa, fi salaati, salaadda dhexdeeda, iyo wa cinda alajaanibi, rag ajaaniba marka ay ag joogto, waa jamiicu badanihaa, jidhkeeda oo dhan, ila alwajha waalkafayni, wejiga iyo labadaa kaf ama labadaa jalaqlay ee gacanta intaa hore mooyaane. Wa cinda maxaarimihaa, marka ay haweenaydu la joogto maxaarimtii raggii aan geyaynin, cawradeedu maa bayna sura waarukba, waa xudunta iyo jilibka inta ka dhaxaysa. Cawradaa la asturayo ayaa iyo qaybihii dadka ayaa sheekhu halkan inooga soo celiyey. Markaa wuxuu udhi waa cawratu alrajuli waalamati, ninka cawradiisa iyo gabadha addoonta ahi aan xorta ahayni. Fuqahada in badan oo ka midii isku cawro ayay ka dhigaan oo waxaa dhaha maa bayna suratihimaa, xuduntooda iyo wa rugbatimaa, jilibkooda inta u dhaxaysa ayay markaa cawradoodu noqonaysaa. Xadiid xasanoo Abu Daawuud uu warinayo ayaa tilmaamayey maa bayna surati wa rugba cawra, inay markaa xudunta iyo jilibka inta u dhaxaysaa ay cawro tahay. Waxaa kaloo isagana xadiid walow daciif baadi ay leeyihiin shawaahid ayuu leeyahay, cawratulmu'mini maa bayna suratihi wa rugbatihi, waa xuduntiisa iyo jilibkiisa inta u dhaxaysa cawradiisu. Marka waxay leeyihiin ninkii weeyaan taasi, addoontana waa looga qiyaasanayaayo, maadaama oo dumarka addoommi aanay madaxa qarinne ay markaa madax qaawanida iskaga socdaan, iyaduna markaa ninkii ayuunbay xaggaa salaadda kala mid noqonaysaa. Laakiin waa masale runtii fuqahadu ay in badan oo ka midii sida ay ku tegeen, laakiin culimo badan oo kalena arrintaa markaas ay naqdiyeen oo ay ka hor yimaadeen. Ibnu Xazmi oo kale ayaa markaa wuxuu lahaa raximah llahu tacaala cawratu alamati fi asalaati wa fi nnadari kalxura, cawrada haweeneyda addoonta markay salaadda ku jirta iyo markaa xagga eegmada ajnabi eegayaba gabadhii xorta ahayd bay la mid tahay, li'anna tabiica waaxida.
Waalkhilqa waaxida wa diinullaahi waaxid buu idhi. Dabeecadan labada dumara, tan xorta iyo tan addoontaahi, waa isku mid. Khilqada iyo abuurkanuu Ilaahay u abuurayna waa isku mid. Ilaahay diintiisina waa mid. Riqiguna waa wasfi khaarij oo ka baxsan xaqiiqadeeda iyo maahiyadeeda ka baxsan. Wax daliilahoo loo hayo oo lagu kala saaraana ma jira. Markaa Ibnu Taymiya culimo fara badan oo kale ayaanu markaa masaladaasaa ku raacay. Dhowr jeer ayaanaynu tilmaannay halka markaa khada'aasi uu ku salleeyahay ee uu ka yimi. Wa cawratu lxurati, gabadha xorta iyada cawradeedu waa fi salaati, salaadda dhexdeeda maray ku jirtiyo, wa cinda alajaanibi, rag ajaanib oo geeya markay ag joogto, waa jamiicu badanihaa, waa jidhkeeda oo dhan waa inay qarisaa, ila alwajha waalkafayn, wejigaa iyo labadaa kaf mooyaane. Wejiga iyo labada kaf ayuunbaan ayagu cawro aan ahayn xagga salaadda, inkastoo markaa khaarija salaa ay leeyihiin ajaanib agteeda xata alwajhi waalkafayn cawro ayay markaa noqonayaan. Waana xadiida marka aynu tilmaamaynay ayuunbaa markaa loo deliishanayaa, oo sida xadiidka Abu Daawuud iyo Bayhaqiya ay warinayaan ee sanadkiisana walow la daciifiyey, atusalli almar'atu fii dircin wa khimaar, nabiga la weydiiyey, diracoo markaa maradaa dheerah iyo khimaarkaa madaxa la saaraya ma ku tukan kartaa? Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam oo laysa calayha isaar, aan markaa googarad hoose aanay qabin. Markaasaa wuxu uhi idaa kaana dircu saabiqan, hadduu diracaasi markaa mid dheer oo markaa waasica yahay oo gomadaheeda xaggiisaa dambe qarinaya, waa markaa waa ku filan yahay. Marka waa in cidhbahoodii iyo lugahoodii markay tukanayaan dee ay qariyaan. Wa cinda maxaarimihaa, marka ay dumarka ragga maxaarimtooda ee sida aabbood iyo walaalkii iyo abtigii iyo adeerkii iyo dadkii aan geynin markay ag joogaan dumarku, cawradoodu maa bayna surati wa rukba, waa xudunta iyo jilibka inta ka dhaxaysa weeye. Wixii markaa ka sarreeya ama ka hooseeya ayagu cawro noqon maayaan. Waana mas'ala madhabka lafdiisu uu isku khilaafsan yahay oo wej baa odhanaya aad mooddana kan inuu ka roon yahay maa yadharu cinda almihna. Cawrada markaa dumarku markay maxaarimtooda la joogaan waa wixii muuqanaya markanay shaqaynayaan ee markaa curcuradoodaas iyo qoortooda iyo kubabkoodaa hoose iyo inantaasu weeyaane. Markaa in la yidhahdo xuduntiiyo labada low wixii ka dhexeeyuunbaa cawrooyinta kale maxaarimtu way eegi karaan, waa masale iyada lafteedu adag. Wa yucfaa, waxaa la cafinayaa oo aan dhibaato sharciga lahayn, can dami maa laa nafsa lahu saa'ila, dhiigga waxa aan lahayn dhiig dareera. Wa can waniimi dubaabi, duqsiga xeerkiisuna isagana waa macfi. Wa can damilbaharaati, findoobyada ama finanka ile wejiga ka soo baxa dhiiggooduna isaguna waa macfi, qaliilihi wa kasiirihi, intiisa yari intiisa badan. Wa can qayxi damaamiili, ka soo baxyada malaxdoodiina waa macfi, wa sadiidihaa iyo mililkeedii. Wa canilqaliili, iyo intii yarayd ee min dami alajnabiyi, ajnabi dhiiggii ah, ila alkalba waalkhinsiira, ayga iyo doofaarka mooyaane. Waxaa sheekhu halkan uu inoogu sheegayaa waxyaalo markaa salaadda dhexdeeda iska macfiya oo nijaasooyin ha ahaadaan, haddana waxyaalo ay adag tahay markaa iska ilaalintooda, oo deetana culimmadu ay ku tilmaameen mar haddii mashaqo iyo dhibi ay ku jirto iska ilaalintooda inay macfi yihiin, li'anna almashaqata tajlibu taysiir, waa qaacida fiqhiya, mashaqadu waxay keentaa fudaydin. Waxa uu markaa sheekhu uhi wayucfaa, nusakhuna way ku yar kala duwan yihin oo insha allahu tacaala waan tilmaami doonaa nusakha iyo waxay ku kala duwan yihiin. Wa yucfaa, waxaa la cafinayaa, can dami maa laa nafsa lahu saa'ila, can dami maa shay dhiiggiisa laa nafsa dhiig saa'ilatun oo dareertaa lahu aanay u sugnayn. Waxa iska macfiyaa oo aan yacnii hadday jidhkii iyo maradii iyo qofka ay ka gaadhaan aan salaaddiisii iyo cibaadadiisii waxba ka yeelaynin, dhiigga shayga haddii xubin laga jara dhiig dareero aan lahayn, yacnii sida iminka duqsiga oo kale, haddii aad xubin ka jarto Dee dhiig waa yeelanaya, ama kaneecada oo kale ama tagfida oo kale ama kutaanka oo kale, dhiig waa yeelanaya, laakiin dhiig dareeraya oo sida haddaad xayawaanka kale aad sarto oo kale dhiiggu dee u dareerayo, oo adiga hadday wax ku saraan dhiiggaagu u dareerayo, dhiig dareero ma leh. Marka waxyaalaha noocaasoo kale ah dhiiggoodu iyaga waa iska macfi oo dhib ma laha. Oo dee waataynu soo maraynay duqsigii markuu sharaabu ku dhaca la gelinayey, waa macfi bay leeyihiin. Nusaga qaarkood baa odhanaya wayucfaa can maytati maa laa nafasa lahu saa'ila. Ee sawaabkuna waxa weeye inay tahay waa can dami maa laa nafsa lahu saa'ila, le'anno hadalku hadda waxaynu ka hadlaynaa arrimaha macfigaa salaadda. Bakhtigaas isagu wuxuu macfi ahaa markaynu xaggii biyaha joognay ayuu macfi ahaa. Markaa nuskhada waa can dami maa laa nafsa lahu saa'ila, kaas ayaa markaa xoog badan oo sawaaba. Wa can waniimi dubaab, wa yucfa can waniimi dubaab, duqsiga markaa xeerkiisii iyo wixii la midka ahaa ayaguna wayska macfi. Wa can damilbasaraati, basaraadka dhiiggoodii. Basaraad waa jamcu Basra, basrana waa ka soo baxyada wejiga, weliba findoob baa la yidhaahdaayoo dhallinyarada iyo doobabka ayay ku badan yihiin finaankaasi wejiga ka soo baxaan. Markaa findoob bay markaa culimmadu ay odhan jireen. Markaa basaraadkaasina ayagana dhiiggaa yaree ka yimaaddaa hadya golana dhallinyaraduna dee inay markaa iska gooyaan iyo waxbay doonaan, ayaguna qaliilihi wa kasiirihi waynu arki doonnaa haddaannu isagu ficil ula imanin, intiisa yar iyo intiisa badaniba isaguna waa iska macfi. Wa can damilbaraakiisi bay nusaqa qaarkood odhanayaan. Baraakiisna waxa weeye bahashan tagfida la yidhaahdaa ama booddada la yidhaahdo, bahashan yaree halista ahee aadka haddana u yar, haddana markay koos marto had moodaysa inuu awr koos maray ee markaa qaniyada kulul ee taas weeye markaa baraakiistu. Sawaabkuna waxa weeye basaraadka, nuskhada basaraadka odhanaysa, le'annu damulbaraakiis wuxuu ku jiraa wa yucfaa can dami maa laa nafsa lahu saa'ila, isagu halkaasuu gelayaayo amhiladiisa iyo tusaalayaashiisa ka mid weeye. Markaa can qaliili wa kasiiri, intiisa yari intiisa badanba iyadana waa la cafinayaa. Waxaa kaloo la cafinaya wa can qayxi damaamiil. Damaamiil waxa weeye waxyaalahan jidhka ka soo baxa ee kuusnaada ee hoostana markaa malaxdu ay kaga jirto ayaa damaamiil la yidhaha. Markaa waa ka soo baxyadaas oo kale ayaynu odhan karnaa. Damaamiishaasina iyagana malaxdoodu iyadana wayska macfi. Wa sadiidiha iyo mililkeedu iyaduna waa iska macfi, oo inta aanay markaa dee malax noqoninna sadiid iyo markaa milil bay noqonaysaa. Haddii markaa dee ay markaa malax isu rogtana qayxi bay noqonaysaa. Iyaduna waa shay iska macfiyahoo, li'annahu yashuqu alixtiraazu canhum, falow lam yucfa canhu shaqa wadaaqa. Waa waxaan la iska ilaalin karayn oo dadkana inta badan ku samaysma. Haddii la yidhaaha la iska ilaaliyo dayq iyo mashaqo ayaa ka imanaysa, walmashaqatu tajlibu taysiir. Laakiin waxaa shardiga bay leeyihiin markay macfi noqonayaan wax kaloo ajnebiya tan isaga qofka ka timi mooyaane tu kale waa inaanay ku darsamin. Waxaa kaloo yidhahdeen meesha markii uu soo baxayay uu ku sugnaadayna waa inaanu ka guurin. Wax dee qofku isagu ficil uu iskaga keenay na waa inaanay noqonin. Hadduu qofku isagu ficil iskaga keeno dee iyadana macfi noqon mayso. Wa canilqaliili, intii yaraa ayaa iyadana macfiya, min dami alajnabiyi, ee dhiig ajnebi ah, dhiig markaa aan isaga qofka ka imanin, waa dhiiggii markaa cid kale kaga yimi ama laakiin isagaba ka yimie, laakiin halkuu markii hore ku sugnaaday intuu ka tegey markaa meel kale ku dhacay, markaana waxaa loo ictibaarinayaa uun dhiig ajnebiya ayaa loo ictibaarinayaa. Kaasina isaguna intiisa yari waa macfi. Nusaga qaarkood baa wakhayrihi raacinaya, iyada lafdeeda waa laga roon yahay, le'anno hayrulajnabi oo markaa isaga kii qofka isaga dee markuu fara badan yahayna bishuruudin marka laga helaabaa la cafiyaa. Haddii markaa Shuruuddaa la waayna intiisa yar ayuunbaa iyana macfi noqotay. Iminka waxaa laga hadlayay waa kaa ajnabiga qofka ka baxsan. Ila alkalba waalkhinsiir, ay iyo doofaar mooyaane iyo wixii ka dhashay ama midkood xayawaan kaloo daahira u ka dhalay, isaga markaa macfi maha haba yaraadee, waayo isaga kaa xukunkiisa ayaa adag. Faslun, hadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa sayaati fii furuudi salaati, salaadda faralyaalkeedii ama arkaanteedii ayuu halkan inooga hadlayaa. Wuxuu sheekhu uhi furuudu salaati, salaadda faralyaalkeedu 17 waa 17. Waataynu soo tilmaannay fuqahadu ama siiba qolyahan shaaficiyadu markay arkaanta salaadda tirinayaan qaarba inbay markaa ka dhigaan, qaar baa 13 ka dhigay sida minhaajka oo kale. Waayo tumaaniinada meelahan afartaahee ay dhacdo xasilloonidu ayaa hay'a taabica lirukni, hayaara rugniga raacsan oo aan laga maarmaana bay ka dhigayaan. Kuwa qaarkood hal rugni unbay ka tiriyaan, qaarkood shan bay ka tiriyaan arkaan tumaaniinadaasaynu safiinatu salaatii ku arkaynay. Qaar afar ayay ka soo qaadaan, laba sujood bay meel ka dhigaan. Qaar baa markaa niyatulkhuruuj ku dara, yacnii waana khilaaf markaa iska lafdi oon wax weyne aanay ku sii jirin. Markaa furuudu salaati 17 waa 17 buu yidhi. Arkaanta ama furuudda badidoodana waxaa loo deliishadaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee almusii'u salaata kuwa caan baxay ninkii salaaddiisa xumeeyey. Waxaana xadiidkaasi uu yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam masjidka ayuu soo galay, nin ayaa dabeeto soo galoo isna ka soo dabagalay, ninkii baa tukaday. Markaasuu u yimi oo markaasuu rasuulka sala allahu alay slam salaamay. Nebigu sala allahu alay slam salaamtii ayuu ka celiyey. Markaasaa wuxu uhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orod oo noqo oo tuko, waxba maa tukanine. Ninkii waa noqday, waa tukaday siduu markii hore u tukaday. Nebigii sala allahu calayhi wasallam ayuu yimi, waa salaamay. Nebigu salaantii ayuu ka celiyey. Wuxuu haddana mar labaad ku yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orod oo soo tuko, noqo oo orod soo tuko, waxba maa tukanine. Saddex jeer ayuu ninkaas sidaa ugu celiyey oo ugu tukaday oo ugu soo noqday, oo mar walbana nebigu yidhi noqo, waxba maa tukanine. Markaasaa uu yidhi waladii bacasaka bilxaq, Ilaahay xaqaa kugu soo saaray baan ku dhaartay, anugu sidaa ka wanaajin kari maayo, sidaasi aan ahaynoo garanayaan ama karayaa ma jiro, ee haddaba ibar buu yidhi. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasallam wuxu uhi idaa qumta ila asalaa, markaad salaadda u kacda fakabbir, allahu akbar dheh, uma aqra maa tayasara macaka min alqur'aan, qur'aanka wixii kuu fududaada kadib akhri, uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina raakica, ilaa aad xasishid adigoo rukuucsan, uma arfac, madaxaaga kor u soo qaad, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad qumaati isu taagtid adigoo taagan, uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina saajida, ilaa aad xasishid adigoo sujuudsan, uma arfac, haddana sujuuddii ka soo toosoo madaxaaga kor uga soo qaad, xataa tadma'ina jaalisa, uma afcal daalika fii salaatika kullihaa, salaadaada oo dhan markaa sidaa samee. Riwaayadka qaar waxay tilmaameen inuu ninkani tumaaniinada iyo ay ahaydoo salaadda uu dedejinayuu fudaydinayey, haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo dee rugni ama laba rugni xumeeyey ma odhanin irjic fasalli fa innaka lam tuxsin isalaa, maad wanaajinin ma odhanin, wuxuu yidhi waxba maa tukanin. Markaa qofku hadduu salaadda dee rugni ama qaar ka mida hadduu qofku xumeeyo oo uu hagaajin waayo, waxa ay ka dhigan tahay inaanu tukanin. Markaa salaadda in lagu dadaalo aqoon loo yeesho arrin aad iyo laxaad laga maarmaan u wey. Alawalu, ka ugu horreeyaa, anniyatu waa niyu. Fa in kaanat isalaatu, haddaba salaaddu fardan hadday tahay, wajaba qasdu ficlihaa, ficilkeeda iyo samaynteeda u qasadkeedaa waajibaya, wa tacyiinuha, cayiniddeeda iyo soociddeedaa waajibaya, Wa niyatu lfardiyati, niyo faralnimo ayaa waajibaysa min albaaliqi, kii qaangaadhkaa xaggiisa. Wa in kaanat naafilatan mu'aqatatan, hadday tahay salaad sunno ah oo wakhti loo yeelay, kalwitriba weeyaane, ow daata sababin, ama salaad sabab lebay ahaatay, kalkusuufi waa madoobaadkii oo kalebe, wajaba qasdu ficlihaa iyo wa tacyiinuhaa baa waajibaya. Wa in kaanat naafilatan mutlaqa, haddii ay sunne markaa la sii daayey tahayna, wajaba qasdu ficlihaa baa waajibaya faqad oo keliya. Waxau sheekhu leeyahay alawalu anniya, rugniga ugu horreeya waa niyo, li'annahu inama alacmaalu binniyaat. Nabigeenu sala allah alay slam wuxu uhi acmaal waxay ku ansaxdaa waa niyo. Inaad iska taagan tahay, inaad qur'aan iska akhrisanayso, inaad jimicsanayso iyo inaad tukanayso, waxa kuu kala saarayaa waxa weeye hadba niyada aad leedahay. Markaa qofku waa inuu salaaddii niyeeyaa. Waxa manwigaahee la niyeeyaana, sidaynu safiinatu najaagiiba ku soo maraynay, waa saddex qaybood oo imaa fardun, imaa inuu yahay sunne lagu dabray waqti ama sabab, inuu yahay sunno iska mutlaqahoo aan sabab iyo wakhti toona lahayn, hor alla uunu u tukanayo. Haddaba wuxuu uhi fa in kaanat isalaatu fardan, hadday salaaddu tahay faral miduu ku nadray baata, fardu kifaaya haata, qalla ha ahaato, wajaba waxa waajibaya qasdu ficlihaa. Saddex arrimoodoo ka koowaad waa qasdu ficlihaa, samaynteeda waa inuu qasiyaa, oo inuu samaynayo oo uu tukanayo waa inuu niyeeyaa. Wa tacyiinuhaa waa inuu cayinuu sooco, salaadda ay tahayna waa inuu soocuu salaadihii kale ka soocaa, oo inay subax tahay, inay duhur tahay, inay casar tahay, waa inuu ayadana niyadda geliyaa salaadda uu tukanayana iyana salaadihii kale ka soocaa. Wa niyatu alfardiyati min albaaliqi, mid qaangaadhi markuu tukanayo faralnimona waa inuu niyeeyaa. Laakiin sabi marka uu tukanayo iyadaa faralnimo inuu niyeeyaa waxba ma saarna, le'annu salaaddu isaga faral kuma aha. Laakiin qofka qaangaadhka ah ee rag iyo dumar midkuu doonaba adee faral tukanayaa, faralnimo inuu niyeeyaa waxa weeyaan waa shardi ay leedahay niyadu. Waana marka qoladan ku talafudaysee ku hadlaysee tidhaahdo talafudku waa sunne, saddexdaasi waxay isugu imaanayaan waa halka yidhaha usalli farda duhr. Eeg, usalli waxay markaa u taagan tahay qasdulficil, tacyiinkiina waa duhran, faralkiina waa fardantaa. Intaasaad niyada gelinaysaa inaad ku talafudoo lagu dhawaaqo ayada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii kama sugnaa, laakiin intaa intaad niyada gashato ayaad allahu akbar odhanaysaa. Wa in kaanat naafilatan muwaqatatan, hadday tahay salaad sunnaahoo la wakhtiyeeyo wakhti leh, kal waa salaadan witriga cishaayiga ka dambaysa, rawaatibtan salaadaha la socda, ama qabliye ha ahaato ama bacdiye ha ahaato, mid ka horraysa ama mid ka dambaysa, ciidihii, duxadii oo kale weeye. Ow daata sababin, ama waxay ahaatay salaad sabab leh oo sabab wakhti go'an male, laakiin sabab marka la helo ayuunbaa la tukada. Kalkusufi waa madoobaadkii, dayaxa ama cadceedda, roobdoontii. Wajaba waxaa waajibaya markaa laba arrimoodoo qasdu ficlihaa, samaynteeda inuu qasiyo, wa tacyiinuhaa iyo inuu cayino u sooco, oo salaadan aad imika cishaayi dabadii tukanaysaa ma witrigiiba ma labadii ragcadood ee cishaayiga dabadiiba, waa inaad kala saartaa. Taasina waa tii labaad. Wa in kaana naafilatan mutlaqa, haddii ay tahay salaad sunnaahoo mutlaqa ah, almutlaqa waa ta aan wakhti iyo sababtoona lahayn, hor alla uun qofku isagu isagala kaxay, wajaba qasdu ficlihaa faqad, waxaa waajibaya markaa samaynteedanuun inuu markaa u qasiyo ayaa waajibaysaa. Niyadu markaa saddexdaas qaybood shayga la niyoonaya u qaybsama ayay iyaduna ku kala duwan tahay. Athaani ka labaadna waa takbiiratu alixraam, waa takbiirta iyo allahu akbartaa xidhashada. Wa huwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo allaahu akbar.
Wa yujzi'u waxa u gudaya Allaahu alakbar. Wa yajib waxaana waajibaya an takuuna niya inay tahay muqaarina litakbiiri, takbiirta oo dhan mid la xidhiidhsan, jamiicihi dhammaantii. Waxau sheekhu leeyahay athaani, ka labaad ee arkaantii ama furuuddii salaadda ka mida waa takbiiratu alixraam, waa Allahu akbartaa xidhashada ee ixraamna waxaa lagu magacaabayaa li'annahu waxay sabab u tahay inay ka xaaraantinimayso ka hor wixii xalaasha u ahaa. Hadday cunto tahay, hadday cabid tahay, hadday hadal tahay, hadday iska socsocod tahay, ayadaa kaa xarimaysa. Markaa takbiiratulixraam baa la yidhi. Wa huwa an yaquula, waa inuu idhahdo Allaahu akbar weeye. Wa yujzi'uhu waxaana u gudaya Allaahu alakbar. Adaatu tacriif haddii uu markaa lafduljalaalaha iyo akbar haddii uu markaa kala dhex geliyo, waxba markaa ayada ma yeelayso. Waana dee sidii xadiidku idaa qumta ila salaati fakabbir uu nebigu sala allahu alay slam ku yidhi ninkii saxaabiga ahaa. Waataynu soo tilmaamaynay shuruuddeeda, yacnii ilaa 20 ayaa lagu ilaa 16 safiinatu salaadka ayaynu ku soo marray. Istaag waa inay dhacdaa, qiblada adigoo u jeeda waa inay dhacdaa, waa inay carabiyo tahay. Yacnii arkaantii faraha badnay ee safiina aynu ku soo marnay ayaa markaas u deliila, ayaa loo shardiyayaayo laga maarmaana markaa in dib loogu noqdo oo la fahmo. Dariskeenna qaybtiisa hore intaa inoogu joogo, wabilaahi towfiiq.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.